Taagan iyo dhiilada taagan waa mid xukuumaddu ay aloosayso. Maxamed Kaahinna waxaan leenahay 9 jeer baa dagaal sokeeye na gelisay oo aad talaxumadaada Habar Jeclo iyo Isaaqba ku jebisay. Wixii dhacay inay qaataan garaadadu waxay gardarre leeyihiin, wixii khasaarana ay qaataan. Maanta dawladi ma jirto, dawlad jirtaana ma jirto. Inaynu dhiigga Falastiin ka qiiroonno waa sax, laakiinse inaynu marka u horraysa keenna ka qiiroonno kala ku meeraysatada Habar Jeclo dagaalka noo gala waa mid aan suuragal ahayn.
Iyadoo ay xaalado colaadeed ay ka soo cusboonaadeen deegaano ka tirsan gobolka Togdheer oo ay isku hub urursanayaan sida lasoo wariyey laba beelood oo deegaanadaasi wada dega, waxaan wax ka weydiin doonaa Boqor Cismaan Aw Maxamed Maxamed Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland. Boqorka ayaa khadka si toosa iminka ugu jira. Boqor, soo dhowow. Ugu horreyn bal waxaanu ku weydiinaynaa, kolley waad la socotaa xaalado colaadeed baa kasoo cusboonaaday deegaanada gobolka Togdheer oo beeshaad boqorka u tahay iyo beesha kale ee Sool degta ah. Arrimaha, boqor, maxaad kala socotaa adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrimaha jabkii Gooja Cadde iyo Laascaanood ka dhacay kabacdi waxaanu ka wada shaqaynaynay marka hore garaadada reer Khaatumo sidii aan dib dambe aanay uga dhacdeen dalka ayaanu ka wada shaqaynaynay. Waxaan ka wada hadalnay isla maalintii dhibaatadu dhacdayba inay garaadadu yimaadaan meesha la yidhaahdo shiidaa hore ee Guumaysa ay yimaadaan, inaanu annaguna xagga iyaga kan dagaalka iyaga aanan dagaal beeleed gelin, iyana ay dadkooda xakameeyaan oo maadaama culayskii laga soo ay kasoo dulkacay dul joogay culayskaasaan anigu markii horeba ka hadli jiray, aan mar walba odhan jiray war ciidamada oog ha la keeno, leanno waxa weeye Somaliland waxay ku wada dhaqantay ay halkaa ku gaadhay ilaa iyo Fallidyaale wada hadal iyo wada tashi iyo xoog iyo cunfi laguma gaadhin. Marka maalintaaba saan u wada hadalay garaadada, waxaanu ku wada hadalnay inay kaantaroolaan dadkooda, annaguna aanu nabadda kaantaroollo, xaggayga kaantaroolo. Waxa weeyaan runtii nasiib darro laba dhacdaa dhacay. Dhacda waxay tii Dhaalmaygaag, dhacdana waa tii balliga Maskax Boqle. Anigu dalka ma joogo, laakiin Habar Jeclo go'aan nabadeed ayay isgaadhsiisay. Markii aan waraystay idhi see wax u dhaceenna, waxaan ogaaday kaa Maskax Boqle inay qoladaas Solomadow ee Habar Jecle halkaa taalla xaggaa u doog raacday, abaar iyadoo ay xaggooda jirtay, dabadeedna dhalinyaro xaggaa ka tirsani ay dagaalka riday. Ka bacdi waanu wada hadalnay garaadadii. Waxa weeyaan dagaalka Daalmeygaag laftiisa xaggaasaa weerarka laga soo ahaa. Marka waxaan kuu caddaynayaa Habar Jeclo haddii ay hore u joogtay hadday maanta isku toogtayba way isugu tagtay meesha la yidhaahdo Qorilugud. Habar Jeclo Burcana way ku jirtay, Qorilugudna way tagtay, garaadadii iyo cid walbay tagtay, nabad bay qaadatay. Waxay tidhi innagu markii horena weerar ma ahayn, xukuumadda iyo qoladaas iyagaa isdilayey, dagaal beeshu dhinac ka ahayd ma ahayn, laakiinse dee dad beesha ka mid oo ciidamada qaranka ku jiray oo weliba xoog ku lihi meesha way joogeen. Marka mar haddii maanta reer Buuhoodle wax kasta ha dhaceena ay nabad ku baaqeen inaynu nabadda ilaalino, Habar Jeclo inay difaac un ahaato aanay weerar ahaan, go'aankaasaa la wada qaatay. Laakiin sidaad og tahay waxaa jirta xukuumadda Somaliland ragga hoggaanka ka ah ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed wasiirka ee arrimaha guduhu waxay ka shaqaynayeen inay dagaal ehliya ka ridaan meesha bay in badan ka shaqaynayeen, iyagaana abaabulka ugu badan wada, hadba dad khayralmas-uula inay miidiyaha soo taagaan, dhiilo colaadeed ay ka dhawaajiyaan, hadal wanaagsan ay ku hadlaan. Taas waa wax la ogyahay. Abaabul maleeshiyo beeleed madaxweynaha afkiisa kaga dhawaaqay ciidan madaniya ha dagaalamo. Taana waxaan u arkaa tii Maxamed Siyaad Barre markii uu dhacayey uu ku abaabulay ciidan beeleed oo dad shacabba wada yaalla oo intuu hubeeyey yidhi dagaalka hala galo. Taasna waxa weeye waa dabeecadaha askartay ka mid tahay. Marka waxaan doonaya inaan kuu caddeeyo rabshada taagan iyo dhiilada taagan waa mid xukuumaddu ay aloosayso, waa mid aanu garan karno ujeeddada uu leeyahay. Waxaana weeyaan Waa dagaal doorasho ay xukuumaddu doonayso doorasho inay ka dhigto gobollada, ama ka Cali Saahid ha ahaato, ama ka Ceelafweyn ha ahaato, ama ka Ceerigaabo ay ka abaabulaysay jananka ugu dirtay ha ahaatee. Waa dagaal doorasho ay doonayso mandaqadaha faraha badan lee wadani codka ka heli karo inay ka abuurto coleed, inay beelaha dagaal geliso, inay noqoto meel civil war aan doorasho ka dhici karin, inuu dabeedna doorasho degdega madaxweyne ku dhawaaqo oo wixii shiikh ka soo bilaabmo ay doorasho galaan oo si uu kursiga usoo noqdo. Marka waxaan leeyahay waa dagaal doorasho ay xukuumaddu dabada ka wado, ay doonayso gobolladaasi inaanay xasiloonaanin, inaanay nabdoonin, ama dhexdooda dagaal laga dhex huriyo ama koonayaasha colaad lagaga huro. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waan ka digayaa dagaalkaa xukuumaddu aloosayso in la galo, aad iyo aad baan uga digaya.
Boqor, waxaan ku weydiinayaa labada isku dhac labada deegaanaad sheegtay ku dhex maray dhalinyarada labada beelood, maxaad xaqiijin kartaa ee khasaare ka dhacay?
Wallahi adeero, anigu mayd ma tirsado, docna mayd uma tiriya, anigu nabad baan ka taliyaa. Wixii nin dhintay ma soo noolaanayo, macno weyna ii samayn mayso doc kasta wax ka dhinto, mid walbana waan ka naxsanayo doc kasta ka dhintay macna ii samayn mayse. Nabadgelyadu inay adkaato un baan ka shaqaynaynaa. Waxaana leenahay qolada Khaatumo iyo garaadadooda inay xaggooda nabadda ka adkeeyaan, annana aanu nabadda ka adkayno. Wixii khasaare ee dhacay in waxa weeye annaga dowladda iyo Gooja Cadde dagaal ka dhacay nama khubseeyaan. Wixii dhacay inay qaataan garaadadu waxay gardarre leeyihiin, wixii khasaarana ay qaataan, wixii annagu aanu geysanina annagu aanu qaadanno, wixii khasaare halkaa ka dhacay oo dhan la dhameeyo.
Boqor, waxaan ku weydiinayaa
Inamada maxaabiista oo xidhan in la soo daayo.
Boqor, waxaan ku weydiinayaa maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayay dhalinyaro baraha bulshada lasoo geliyo labada dhinacba ah oo hubaysan oo midba midka kale uu ugu hanjabayo inuu weerar qaadayo. Adigu waxaad sheegtay inaad beesha boqorka aad u tahay ay wadahadal yeesheen oo ay nabad ku baaqeen. Dhalinyarada hubaysan ma la fadhiisateen oo waxa weeye ma lala hadlay oo nabad iyaga laftirkooda ma loogu baaqay inay dadkaasi nabad ku wada noolaadaan?
Annagu waan ugu baaqnay, waxna waa laga qabtay oo waa layska abhiyey, waana laga wada hadlay. Waxaan leenahay horta dadkaasi fidmay durbaanadeeda tumayaan. Rasuulku suubanuu salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: alfitnatu naa'ima lacana allahu man ayqadahaa. Anigu waxaan leeyahay war habaarka Nebi Maxamed yaanu idinku dhicin. Dhallinyarada docday doontaa joogtee miidiyaha nabaddarrada kaga shaqaynaysa iyo tayubarada ka shaqaynaya fidmada, waxaad ogaataan inay nacdashii rasuulku idinku dhacayso, inaad waxaad kala dheeraynaysaan dad ay hela yihiin. Waxa weeyaan inaad waxaanaad Soomaalidu iyaduna dhexdeeda meydkay ka dulmashxaradaysaa oo ku diganaysaa. Inaynu dhiigga Falastiin ka qiiroonno waa sax, laakiinse inaynu marka u horraysa keenna ka qiiroonno oo nabadda la raadiyo oo dhiigga daadanaya laga naxo oo la joojiya ayaa muhiima. Marka anigu maydna ma tirinayo adeer, nabadun baan ka hadlaya.
Wasiirkii arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin badan oo kale oog bay ku sugan yihiin muddo dhowr biloodaba. Xaaladahan bariga kasoo cusboonaadeena waxay u muuqdaan oo sansaan eegin xaalado colaadeed oo nidaam qabaliya isku bedelaya. Adigu arrintaa wasiirada iyo xukuumadda ilaa hadda inay tallaabo qaaday, boqor, ma la socota?
Horta waan ogahayoo xukuumad askarteedii ka amar diiday oo diiday inay dagaal gasho, habar jeclaanay aqoon inay habar jeclo ku meerayso tada habar jeclo dagaalka noo gala waa mid aan suuragal ahayn. Habar jeclo raggeedii madaxda ahaa waa raggii saqda dhexe madaxweynuhu intuu amarka siiyey afguduud uu yidhi 60 tiknikaa ka soo saar dagaalka, ee nin waliba 60kii ka soo daba dhaqaaqay, ee uu yidhi haddii allabeley gacan kulibaaxaan ku weeraree ii soo dira, ee weliba soo miidhay, ee nin walba uu isleeyahay ku dhabar jecsan yahay ka soo bax Gooja Cadde. Ragga kan uu leeyahay dagaalka galana waa raggii saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Diriir iyo nimankii ugu magaca weynaa, waa ragga iyagoo maraaga ka dagaalamaya habeenka cadow ka soo guureeyey. Waa ragga dhallinyaradoodii ilaa iyo Dhoodi ilaa iyo Gooja Cadde meydkooda uu kaga soo cararay. Maadaama maanta haddana dhallinyaradii shicibka ahayd, shicib oo geesiyaal baa tihiine dagaal gala, waxaan leeyahay madaxweynuhu nagama xishoon.
Habar Jeclana kama xishoon, Somalilandna kamuu xishoon. Ciidankoodii uu intuu jamaahiir hubkii oo dhan ku wareejiyey oo maanta kaarayaashii ay Buuhoodle dul hoganayaan, inuu nagado dagaalka gala, madaxweynuhu nagama xishoon, qarankana kama xishoon. Waana axmaq aan damiir lahayn, leanna hadduu damiir leeyahay maanta dadkiisu isagu gacantiisa ku jebiyaan cadow jebin oo SSC jebin isagu gacantiisa ku jebiyey, maanta yidhaahdo idinku difaaca dalka oo weerar qaada oo Maxamed Kaahin halkaa u fadhiyo, waa ayaan daro. Maxamed Kaahinna waxaan leenahay 9 jeer baad dagaal sokeeye na gelisay oo aad talaxumadaada Habar Jeclo iyo Isaaqba ku jebisay oo aad dhiiggooda isku laysay. Wallahi inaanay maanta kuu suuroobay inay lafahaaga Caynaba kala soo bax baan leeyahay.
Boqor, ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, waxaad ku eedeysay xukuumaddu inay dagaalkan qabaliga ah ee ka socda gobolka Togdheer ay dabada ka riixayso, lana doonayo in ay deegaanka aad boqorka u tahay ay dagaalka galaan, sida adigu aad sheegtay. Adiga boqor, maxaa kuu diiday intaad waddankii timaado inaad arrimahan nabadda ah ka shaqayso?
Adeer, arrimo caafimaad baan ku maqnaa, hadda waan soo jeedaa, wiigaga soo socda waan imanayaa haddii lahayd ma waana ka shaqaynayaa. Maanta dawladii ma jirto, dawlad jirtaana ma jirto. Ninka maanta intuu hubkiisii wareejiyey oo kaarayaashii iyo beebeeyadii wareejiyey oo uu 8 kaara wareejiyey oo uu 16 beebee wareejiyey oo sugagii iyo shilkayaashii iyo nooc kastoo hublahaay oo cuslaa halkaa kaga yimi, maanta waxa weeyaan ma dagaal uu isagu karti u hayo uu wadaa ma jirto, ee waxa uu wadaa dagaal doorasho oo uu doonayo axmaqnimo intuu ka qabo inuu dalka sii dul fadhiyo. Waxaan leeyahay maanta waxa u eg qura waddo kaloo u furan ma jirto dalka meeshuu geliyey kamana soo celin karo, mana walaalayn karo. Madaxweyne dalka walaaleeyaa loo baahan yahay, dooro cid weji cusub leh oo dhowrsoon baa loo baahan yahay. Maanta waxaan leeyahay war dadka kan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer jooga, gaar ahaan waxaan la sii hadlayaa dadkayga reer Ceelaf Weyn, Ilaahay intaa ka yaabtaan, maanta yaan laydinka faa'iidaysanin inaad idinku istishaan iyo inaad cid kale toona istishaan. Sool iyo Togdheer iyo Sanaag mid walba waxaan leeyahay ummaddaa joogta, war maanta dagaalka laydin geliyaa waa dagaal doorasho doon ee maaha dagaal dal lagu xoraynayo, ma aha dagaal wax kale lagu qabanayo. Aad iyo aad baan adeer kugu mahad celinaya.